Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii xaaskiisa gubay sanad ka hor ee ay maxkamaduhu ku soo xukumeen dilka toogashada ah, ayaa xilligani waxaa soo baxaysaa warqad markaasi ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir, taasi oo lagu sheegay in Sayid Cali Macalin Daa'uudba gebi ahaanba xabsiga laga sii daynayo oo markaasi ay heshiiyeen labadii qoys. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaynu ogeen in uu u xirnaa dil toogasho. Waxaynu ogeen in sidoo kale Sayid Cali Macalin Daa'uud kiiskiisi uu ahaa kii ugu hadalhaynta badnaa ee markaasi baraha bulshada aad u qabsaday. Warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu yiri Sayid Cali Macalin Daa'uud xabsiga ayaa laga sii daynayaa, waxaana markaasi heshiis uu dhex maray labada ehel ee markaasi Sayid Cali iyo Luul, Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiya. Waxaan rabaa in aan halkani kugula wadaago arrintaasi falcelintii ka dhalatay, islamarkaasina dadku sida ay markaasi uga hadlayaan arrintaani. Balse warqadda ee inta aan kula wadaagin ayadoo dhammaystiran, waxaynu kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani aad usii share garayso saaxiibada. Waxa aynu sidoo kale kaa codsanaynaa like inaad tiraahdo muuqaalkani. Waxa aynu maalin walba halkani kusoo gudbinaa muuqaalada ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, dhacdooyinka ayaynu sidoo kale halkani kusoo gudbinaa. Ka mid noqo oo nala joog saaxiibada markaasi ku xiran halkani. Aynu usoo laabanay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxa uu markaasi xilligani fursadba u helay in uu xabsiga ka baxo, islamarkaasina dadkii ay leeyihiin arrintaasi ma ahan mid macquul ah. Ninka waxaa markaasi la sugayay in tiirka la geeyo. Sidee bay ku dhici kartaa in la yiraahdo eheladii ayaa heshiiyey, islamarkaasina xabsiga ayaa laga sii daynayaa? Waa falcelinta markaasi ugu weyn ee bulshada markaasi xilligani ay isla dhex qaadayso. Aabe Cabdicasiis waxa uu markaasi horay u sheegay, islamarkaasina uu ku dardaarmayba in uu doonayo Sayid Cali Macalin Daa'uud haddii uu dhintay xitaa, Aabe Cabdicasiis in uu doonayo Sayid Cali Macalin Daa'uud in markaasi la geynayo tiirka toogashada. Haddii aan dhinto oo aad iga dambaysaan caruurteediiyey, waxaan idiin sheegayaa in Sayid Cali Macalin Daa'uud aan la cafin oo markaasi tiirka toogashada la geeyo. Sidaasi ayuu horay ugu dardaarmay Aabe Cabdicasiis, oo aynu ognahay in uu yahay nin markaasi go'aan adag. Balse warqaddani ka soo baxday maxkamadda ayaa waxa ay markaasi amakaag iyo fajacba ku reebtay dadkii Soomaaliyeed, iyadoo aynu ogeen go'aanka Aabe Cabdicasiis in uu ahaa mid adag. Maxkamadda waxa ay sheegtay sababta loo sii deynayo Sayid Cali, oo ay ku sheegtay in eheladu ay heshiiyeen, islamarkaasina ay markaasi kala qaadanayaan meg. Horey eheladii Sayid Cali ayaa ugu hanjabay haddii Sayid Cali tiirka toogashada la geeyo in ehelada Luul dhammaantoodba ay weerari doonaan. Taas ayaana waxaa la leeyahay waxa ay sii abuuri kartayba haddii ay dhacdo in dhimashadu iyo weerarku iyo dagaalkaba intaasi uu ka bato. Ehelada ayaana xalka u arkay in markaasi ninkani xabsiga laga sii dayo. Adigu qaybta commentiga markaasi inagula wadaag fikirkaagu, waa inoo muhiim. Sayid Cali Macalin Daa'uud in markaasi xabsiga laga sii dayo Sidee baad u aragtaa dadkii in ay xilligani leeyihiin Sayid Cali Macalin Daa-uud sii deysmadiisa waxa ay ahayd mid xaqdaro ah? Sidee baad u aragtaa? Qeybta commentiga.
Sanad ka hor waxaa la gubay Luul Cabdicasiis Maxamed. Gurigeeda iyadoo joogta ayay odaygeedii uu dab qabadsiiyey, kadibna dhaawacii ayay maalmo kadib u dhimatay. Warkaas wuxuu ahaa kan ugu horeeyey ee aan tabinay. Sanad ayaa hadda laga joogaa Luul oo ay qabri ku jirto. Kiiskeedii marxalado kala duwan ayuu maray. Sayid Cali Macalin Daa-uud weli waa nin xukuman oo laakiin uusan ku fulin wixii maxkamaddu ku xukuntay. Kiiska sababta uu dhaqan geli waayey waa in uu socdo dadaal kale oo ku aadan wadahadal arrinta ay ka yeelanayaan beelaha isku tegay ee Shiiqaal iyo afarta Habargedir. Wadahadalkaas oo hadda markii labaad qabsoomay, wadatashina laisugu laabtay. Taas ayaa Sayid Cali kiiskiisii daahisay oo hadda ku jira xabsiga dhexe, sida aan xogta ku xaqiijinay. Luul Cabdicasiis muddo sanada waxaa jiray xarbi adag oo ehelkeeda ay ugu jireen inay cadaalad hesho. Keligood maa xarbinaynin, laakiin dadka shacabkana dhankooda ayay ka gubanayeen. Waxa ay aada u rabeen inay arkaan ninkii gabadhaas iyada oo uur leh nafta dhaafiyey ee sida arxan la-aanta ah u gubay. Maxkamadihii iyo brosesyadii la gudbinayay markaasna dhammaantood waxay qaadeen hal jid oo ahaa in ninka lagu xukumay dil toogasho ah ama tiirka in la geeyo. Maxkamadda gobolka Banaadir ayay ka bilaabatay, tii racafaanka ayay usii gudubtay, ilaa tii sare ay sidoo kale xukunkii ku raacday. Inkasta oo Sida Cali horeyna loo sheegay in wax la yiraahdo dib oogis u furan tahay, haddana dhinacaas wax ka duwan ayaa ehelka iyo qaraabadiisuba ay ka raadraadinayeen xalka. Waxaana sida ay noo xaqiijiyeen dad xoog ogaal ah ay noo sheegeen in shir uu qabsoomay laba jeer. Tii hore horaan u sheegnay, laakiin kii cusbaa odayaal dhinacyadan ka socday iyo sidoo kale odayaal dhinaca marxuumadda ka socday inay shireen, inkasta oo weli shirkaasi uusan labada marba ka qaybgalin aabbaha Luul Cabdicasiis. Shirarkan marka dhacay, waxyaabaha looga hadlay waxay ahayd in arrintan laga xaltamo oo Soomaalidu ay yihiin dad xal weligoodba wax ku dhamaysan jiray oo xal la gaaro. Iyada oo dooda mar ay kululaatay noola sheegay shirkii u dambeeyey oo hadda wadatashi looga maqan yahay in dhinaca Sayid Cali ay soo hadal qaadeen in hadhowna uu sidan oo kale jidka noqon doono haddii kiiskan hadda aan xal lagu dhameynin, oo haddii dhinaca beesha Shiiqaal uu dhib ka dhaco sidoo kale iyaguna tiirka uun uu sugi doono oo aysan imaan doonin xeerkii Soomaalida ay wax ku kala qaadan jirtay sida diyada iyo arrimaha noocaas oo kale ah iyo diintaba.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Oo xalka uu noqon doono tiirka oo la isgeeyo oo qofka xadka laga oofiyo. Taas oo runtii lagu kala tagay, iyada oo laakiin laisku soo hadal qaaday in wadatashi laisugu soo laabto. Suurtagalnimada arrintaa inay dhici karto in kale annaga ma rabna inaan xukmino, laakiin sidaas ayaa jirta. Si kasta ha noqote ee arrintan dad badan oo Soomaaliyeed oo rag leh oo dumar leh oo dhalinyaro leh ayaa ay aad u taabatay markii ay dhacday sanad ka hor, annagana aan tabin warbixintaas.
Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Dadka intooda badanna waxa ay aad ilaa xilligan la joogo u raadinayaan cadaalad inay gabadhaas hesho. Si kasta oo laakiin cadaaladii ay raadinaysay ay hadda u hergeshay, xukunkii ma uusan dhicin maadaama weli ay isku maqan yihiin dhinacyada. Waxaana suuragal noqon karta haddii arrintan ay ku qancaan in Sayid Cali sidaa uu dib ugu heli doono xorriyadiisa. Sayid Cali oo hadda ka mid ah dad aad u tiro badan oo sugaya fulin xukun iyo in madaxweynaha ama madaxda u sareysa ee arrimahan dabcan idinkaa fahansane garsoorka qalanku duugi doono si uu u fulo wixii maxkamaddu xukuntay. Waxa ay kusii jiraan xabsiga dhexe qayb gaar ah oo dadka dembiyadaas ku eedeysan. Si kasta ha noqotee, Luul Cabdicasiis ilmaheedii waxa ay hadda la nool yihiin aabbaheed, kuwaas oo noloshoodii sida hadda ay tahay la sheegay in ay iska wanaagsan tahay, waxbarashadoodii iyo xaalkoodiiba uu degan yahay, wax gaara oo dhibaato ah oo jir ahaan ka muuqdan aysan jirin, inkasta oo ay tabayaan mar kastaba hooyadood. Maalmo ka
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka.
Hor waxaa sidoo kale jiray war soo galay baraha bulshada oo uu ka dhawaajiyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo hore xukunka dil toogashada u fuliyey. Gudoomiyaha markaas wuxuu dul istaagay in uu ninkan sharci ahaan u furan yahay wax la yiraahdo dib u eegis, taas oo ah wax loo qaato markuu qofka saddexda xukun ku dhaco maxkamadda sare.
Codsigaasna kadib maxkamadda sare ayaa fiirisa, dabagal ku samaysa, haddii uu mudan yahayna kiiska noocaas oo kale ah fursad u siisa qofka in dib u eegistaas la horkeeno. Waana wax sharci ahaan sida noola sheegay jira oo ay maxkamadda u shaqayso. Si kasta ha noqotee, laakiin mar kale oo haddana uu ka daba hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir markii warka uu aada u baahay, waxa uu sheegay in waxa uu ka waday keliya ahayd sida hadda idinkugu sheegno ah dhinaca sharciga, balse hadalkiisu.
Mar kale waxaynu kaa codsanaynaa haddii aad janalkani ku cusub tahay, isla markaasina aad ka mid tahay dadka aan ku xirnayn, waa inoo muhiim inaad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran ee maalin walbaba halkani kala socda muuqaalada aynu ku soo gudbino. Maalin walbo halkani waxa aynu ku soo gudbinaa dhacdooyinka, sheekooyinka iyo waxyaabaha markaasi loogu hadalheynta badan yahay baraha bulshada. Muuqaalkani laag dheh oo markaasi usii sheergaray saaxiibada, adiguna ka mid noqo kuwa inagu xiran ee nala jooga ee ilaa iyo dhowr iyo tobanka kun markaasi gaaraya, lana socda abdheedkeena 24-ka saacba halkaani aynu ku soo gudbino. Soo dhowaada mar kale, waxaa inoo balana muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.